Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo laabad wacan. Fiidiyogan haddii la idmo maanta waxaan kaga hadli doonaa kelmadaha ugu isticmaalka badan ee aad la kulmi doontid intaan Git aad ku dhex jirtid. Dhowrkan kelmadood baan kusoo koobaynaa. Marka hal hal mid baad mid walba dul istaagi doonaa. Mid walba waxay tahay iyo waxay qabato ama waxa looga jeedo aan sharaxi doono. Haddaynu bilowno, midka koowaad waxa weeye repository ama repo. Waxaa loo soo gaabsadaa repo maadaama kelmadda repository ay yaro dheer tahay. Waxaana weeye meesha code base-kaagu mar walba yaalo ama store-ka code base-kaaga lagu kaydinayo. Hadda tusaale ahaan kale waxaa samaysay project yar, HTML, CSS, JavaScript files leh. Kabacdi waad dalacday oo GitHub aad ku dalacday projectgaagii. Projectgaaga meeshaas uu yaalo, meeshaas lagu kaydinayo projectgaaga, waxaa la yidhahdaa repo. Repo waxaa nagu xiga branch. Branch waxa weeye, tusaale ahaan haddaad ka soo qaadid repoga geed, geedkaas laamihiisa waxay noqon doonaan branches. Marka brancheska badanaa waxaa loo isticmaalaa testing ahaan. Haddaad feature cusub samaynaysid, haddaad bug jira haddaad ku xalinaysid, haddaad enhancement samaynaysid, anything aad samaynaysid, first waxaa lagu soo sameeyaa brancheskaas lagu soo sameeyaa. Brancheskaas markii hadhow kugu hagaagto, si fiican kugu shaqeyso, aad hubsatid wixii ayaa hadhow waxa la yidhaahdo merge la sameeyaa, oo waxaad isku daraysaa faracii iyo geedkii repository-ga ahaa ayaa hal code base isku noqonaya. Hadhow waa isku daraysaa. Marka macquul maaha code base-kaaga mar walba inaad wax ku tijaabisid, wax walba cusub aad tijaabinaysid ama wuxuu doonaa ha noqdee, macquul maaha inaad code base-kaaga main-ka ah inaad ku tijaabisid. Marka taas si looga hortago waxaa loo sameeyey branches. Midda kalena ugu xigta waxa weeye local repo iyo remote repo. Labadan macnahoodu iska cadiyaan filayaa. Repo maadaama kusoo tilmaamnay meesha lagu kaydinayo code base-kaaga local ahaan, meesha uu already ku kaydsan yahay markii local joogto, repogaaga ama code base-kaagu waxa weeye waa mashiinkaaga laga jeeda, yacni mashiinkaad ku shaqeynaysid, computerkaaga. Remote repogan wuxuu noqonayaa meeshii aad ku dalacaysay codeka, code base-kaaga meeshaad aad ku dalacaysay waxay noqonaysaa remote repo. Meeshaas ha noqoto GitHub, ha noqoto saan soo sheegnay, ha noqoto GitLab, Bitbucket ha noqoto, server gaar ah aduu leedahay ha noqoto, meeshaas waxa weeye mar walba remote repo. Computerkaagana waxa weeye waa localkii. Midda kale nagu xigta waxa weeye waa commit. Sida xaggan ugu qoran, commit waxa weeye waa checkpoint in your local repo. Stepka ka horeeya inaad ku push garaysid changeska aad samaysay ama features ha noqdo aad kusoo kordhisay code base-kaaga ama wax kale, checkpointka ka horeeya intaad ku push garayn remote repo-gaaga waxaa la yidhahdaa commit. Marka commitkaas waan arki doonaa, tusaalayaal badan baan ka samayn doonaa. Commitkaas waxaa la raaciyaa comment baa la raaciyaa ama message waxa la yidhahdo. Waxa aad samaysay, yani shaqadaad qabatay ayaad ku sheegaysaa oo leedahay waxaas waxaasaa sameeyey, fileska noocaasaan wax ka bedelay ama featureka cusub baan kusoo daray. Marka commitna waa kaas. Waxaa isna commit ku xiga clone. Clone waxa weeye waa git command isna, waxaana loo isticmaalaa marka aanu samaynayno copy. Copyga waxaan kasoo samaynaynaa remote repogi noo taalay GitHub noo taalay ama meel kale noo taalay ayaa waxaan kusoo copy garanaynaa computerkeeni. Marka waxaa la isticmaalaa markaasoo kale git clone. Waxaa kaloo nagu sii xiga push iyo pull. Waxaan filayaa labadaas macnahoodu in barta kasii cadiyo shaqadii qabanayaan. Push waxa weeye markaanu ku push garayno ama aan ku darayno remote repogi changeska aan sameynay. Waxaan sameynay tusaale ahaan enhancement baan sameynay, feature cusub baan kusoo kordhinay code baseka aan qoraynay computerka noogu jiray. Haddaba waxaan rabnaa code basekii remote-ka noo yaalay inaan ku push garayno, inaan ku darno code basekaas. Markaasoo kale push ayaan sameynaynaa. Hadday jirto changes adigu aad haysan, tusaale ahaan laba qof aad tihiin oo hal project ka wada shaqeynaya, saaxiibka meel buu ka shaqeynayay, qayb project ka mid ka shaqeynayay, adna qayb baad ka shaqeynaysay. Marka changeskii isagu lahaayo xaggaas kusoo push gareeyey, tusaale ahaan kale adiga ma haysatid. Markaasoo kale waxaa la sameynayaa pull oo waa la soo degaysaa changeskii remote-ka yaalay. Waxaa kaloo noogu sii xiga pull request. Pull request waxa weeye marka as a teams aad ku shaqeynaysaan baad aad u arki doontaan oo aad u isticmaali doontaan midkan. Waxa weeye as a team ahaan marka loo shaqeynayo, tasks waa la kala qaybsadaa. Qof walba task gaara ayaa loo diraa, qof wuxuu kasoo shaqeynayaa, qof walba markaa markuu wixiisa kasoo shaqeeyo, waana sidii aan sheegnay, wuxuu sameynayaa branch u gaar uu sameynayaa, branchkaas kusoo sameynaya wixii uu qabanayay shaqadiisii. Markuu soo dhameeyo wuxuu furayaa markaas wax loo yaqaano pull request. Marka pull requestiga waxaa ku xusnaan doona oo ku jiraya wax walba uu qofkaasi soo qabtay.
Commityada uu soo sameeyey, fileska uu soo change gareeyey, fileska cusub uu kusoo daray, anything uu soo qabtay ama shaqadu soo qabtayba bartaasaa laga arkaya oo lagala socon karaya. Marka caadatan qof baa jira, team lead, like team lead oo kale, oo ka mas'uula oo reviews sameynaya oo fiirinaya pull requestiyada lasoo furay, oo wuxuu sameynayaa, uu ishu dul marinayaa wixii wax ka khaldan yihiin, uu ku celinayaa changeski soo wax changes buu dirayaa. Wixii kalena wuxuu sameynayaa merge wax la yidhaahdo. Mergegasna waxa weeye waxaa lagu darayaa branchigan iyo waxaa la isku darayaa qofkan pull requestiga uu soo furay iyo waxaa isku darayaa iyo code baseki, main code baseki aan haysanin. Marka sidaas uu ugu biirayaa featureki qofkaas ka soo shaqeeyey ama wixii shaqadii uu soo qabtay, sidaasay ugu biiraysaa main code baseki aan haysanin. Haddaba maanta videoga waxaan kusoo khatami doonaa qaabka loola soo dego Git. Marka simple, haddaad Google searchiga timaadid oo aad Git baadhid, waxaad arki doontaa qaybtan downloadska iyada madgeli. Kabacdi operating systemyada dhan xaggan ay ku jiraan oo kaa doontid markaa isticmaalaysid mashiinkaagu yahay unbaad ku dhufani, kabacdi waa la soo degay. Tusaale ahaan hadda anigu Windows baa isticmaalayaa, Windowska download for Windows baan odhanin. Kabacdi second link ayaan isticmaalayaa si aan ula soo dego. Marka downloadku markuu saa kugu dhamaado, hada qaar aan ka jaray weeye, markuu saas kugu dhamaado qaabkan oo kale kugu soo baxaya. Marka waxaad odhanaysaa un isagan baad furaysaa, kabacdi sida caadigeed ee applicationada caadiga loo install gareeyo baad install garaynaysaa. Next, next baad odhanaysaa, kabacdi install. Marka simple as that weeye. Haddaad Mac isticmaalaysid ama haddaad Linux isticmaalaysid, mid walbana tallaabooyinka la raacayo xaggan ay kugu xusan tahay. Oo tusaale ahaan Mac oo kale tallaabooyinkan baad raacaysaa, commandskan baad isticmaalaysaa. Linux haddaad isticmaalaysid, Ubuntu, commandskan raacaysaa, Fedora kuwaasaa raacaysaa. Marka simple as that weeye. Marka insha Allah videoga xiga insha Allah waxa weeye commandiska xaggan ku arkaynay ayaanu si practical ahaan u tijaabi doonaa. Project baan sameynaynaa, waan dalacaynaa, brancheska baan sameynaynaa, pull, maxaan ku rahdaa, push, pull, waxyaalahaas oo dhan haddii Alla idmo waan wada samayn doonaa, waan wada tijaabin doonaa. Marka videoga intan nagu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.